الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabka la yidhaahdo Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Baabka afraad ayaan ku soo dhex jirnay, fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimi, aadaabta iyo akhlaaqda laga doonaya mucallimka qur'aanka dadka baraya iyo ardaduu barayo, aadaabtoodan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay faslun wayanbagii lahu an yarfuqa biman yaqra'u calayhi wayuraxiba bihi wayuxsina ilayhi bixasabi xaalihima. Mualifka raximah allahu tacaala fasalkan wuxuu u baabaystay mucallimka qur'aanka baraya ardada uu barayo inuu u ixsaan sameeyo, u samafalo, u naxariisto, uu u dhimriyo ayaa la doonayaa. Oo wuxuu yidhi wayanbagii waxaa habboon lahu ay lilmucallimi, mucallimka waxaa u habboon an yarfuqa inuu u dhimriyo biman qof mankaasoo yaqra'u qur'aanka akhrinaya, huwa isagu calayhi mucallimka ku dul akhrinaya, kaga soo baxaya. Alqiraa'atu cala ashaykh waay marka qofka isaga qur'aanka yani uu ka dhegaysanayo ee sheekhiisa qur'aanka ku akhrinaya, qofkaas waa inuu u dhimriyaa, ilan macallinka waa u dhegaysanayaa, daalibkuna iyo qofka qur'aanka baranaya macallinkiisuu ku dul akhrinaya. Daalibkaas iyo ardaygaas uu qur'aanka baraya ee isaga kaga soo baxaya waa inuu u dhimriyaa macallinku. Wayuraxiba waa inuu soo dhoweeyaa bihi daalibkaas macallinku uu soo dhoweeyaa. Wayuxsina wuu u samafalaa ilayhi daalibkaas bixasabi xaalihimaa, kolba sida ay tahay xaalkooda macallinka iyo daalibkaba. Wayuxsina ilayhi bixasabi xaalihimaa, mar macallinka ayaa roono xoogo leh, waa in daalibkiisa uu u samafalaa. Mar daalibkaaba taajir ah, isagana macallinkiisa waa inuu u samafalaa. Bixasabi xaalihimaa waa saas, hadba kolba sida ay tahay xaalkooda wey labadooda. Marka sidaas ayaa la doonayaa. Mar haddii qur'aanka Ilaahay aad barayso, qofkan wakhtigiisa bixiye ee kuu yimid, waa inaad naxariis aad tusisaa iyo dhimrin iyo soo dhoweyn iyo samafal. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi faqad rawaynaa can Abi Haaruuna alcabdiy qaala kuna na'ti Abaa Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu fayaquulu marxaban biwasiyati rasuuli allahi sala allahu calayh waali wasalam, ina annabiya sala allahu calayh waali wasalama qaal ina annaasa lakum tabac waina rijaala ya'tuunakum min aqtaari alard yatafaqahuuna fi addiin faida atowkum fastawsuu bihim khayra. Rawaahu altirmidiyu wabnu maaja wagayruhuma. Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu yidhi faqad rawaynaa, xaqiiqo waxaan werinay, can Abi Haaruuna, Abi Haaruun alcabdi waxaan ka werinay, qaala inuu yidhi, Abu Haaruunka inuu yidhi kunnaa na'tii, annagu waxaan ahaanay kuwa u yimaada Abaa Saciidin alkhudriy radia allaahu canhu, saxaabigaas Abu Saciid Al-Khudri aan u imaan jirnay. Fayaquulu wuxuuna na dhihi jiray buu yidhi, ou nagu dhihi jiray marxaban, macnaa soo dhowaada un waay, Waxaa idiin sugnaaday makaan waasica, ku soo dhowaada. Biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, macnaa dadkii nebiga uu nagala dardaarmay inaan soo dhowaynayow soo dhowaada oo kale wey. Dardaaranka nebiga ayaa tihiin oo nebigu uu dadka wax baranaya, cilmiga qur'aanka baranaya, waa dadka nebiga uu ka dardaarmay, uu yidhi dadkaas karaameeya, soo dhoweeya. Fayaquulu marka wuxuu ku dhihi jiray Abu Saciid: marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Kuwa nebiga uu dardaarmayow oo dardaaranka nebiga ahow, soo dhowaada, makaan waasica ayaa idiin sugnaaday. Wuxuu yidhi marka waa kana dardaaranku: ina annabiya sala allahu calayh waalih wasalama qaala, nebiga wuxuu yidhi buu yidhi, ina annaasa, saxaabada ayuu la hadlayaa, dadku tabacun kuwa idin raacaya weeye, tabacun lakum, idinka idinku dayanayaan oo idinsoo raacayaan. Ina annaasa, dadku tabacun kuwa raacaya weeye, lakum idinka idinku dayanayaan, idinsoo raacayaan. Wa ina rijaalan, rag ayaa ya'tuunakum idinka imaanaya min aqtaari alardi, dhulka jihooyinkiisa xaggii iyo nawaaxidiisa iyo dacalladiisa yay dadku idinkaga imaan doonaan, oo yatafaqahuuna xalay fahmayaan ama inay fahmaan doonayaan fi ddiini, iyagoo baranaya wey. Yatafaqahuuna fi ddiin, iyagoo diinta baranayay baran rabaan, iyo waxay idinkaga imaanayaan min aqtaari alardi, jihooyinka dhulka iyo dacallada iyo nawaaxida yay idinkaga imaanayaan, xalay baranayaan fi diini, diin yay u imaanayaan. Fa idaa atowkum, hadday idiin yimaadaan raggaas ee doonaya diinta inay fahmaan, fastawsuu bihim khayran, macnaha fa aqbiluu wasiyatii fiihim, waxaad aqbashaan dardaarankayga oo nimanka aan u dardaarmay khayr, dardaarankaas aqbala weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray fastawsuu falyuusi bacdukum bacdan, qaarkiinna qaarka kale ha u dardaarmo bihim nimankaas khayran khayr. Haddaad raggaas aragtaan, qaarkiinna qaarka kale ha u dardaarmo khayr, in lagula dhaqmo kuwaas, ixsaan iyo wanaag iyo soo dhoweyn loo sameeyo. Rawaahu Tirmidiyu iyo wabni Maaja wakhayruhuma ayaa wariyey. Laakiin xadiidkan sanadkiisa waxaa ku sugan ninka la yidhaahdo Abu Haaruun Alcabdigan ee sheekha uu ka wariyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumaarata Ibnu Juwayn ayaa la yidhaahdaa. Waa nin matruuka oo daciifa, marka sanadka kan ma sugnaanin. Laakiin imisaan soo marnay nin qur'aan baranaya in la karaameeyo. Ina min ijlaal illahi, somanaan soo marnin xadiidkaas, weynaynta Rabbi la weynaynaya maxaa ka mid ah? Xaamilulqur'aan in la weyneeyo soomaan. Kan haddii sanadkiisa uu dacfi uu ku jiro, nusuus badan ayaa la helaya ku tusinaysa dadkaas cilmiga baranaya. Dad kale iska badaa, malaa'igta Ilaahay, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalibi alcilmi ridan bima yasnac, ya in la soo dhoweeyo wey. Marka xadiidka waa daciif sanadkan uu ku soo arooray. Wuxuu kaloo mualifka uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: warawaynaa, waxaan warinay naxwahu, xadiidkan oo kale, yani fii musnadi Daarimi, fii musnadi Daarimiyi aan ku warinay. Waxaana ka warinay buu yidhi can Abidardaa radia allaahu canhu. Kaa uu ishaarayana Abudardaa magaciisa waad garanaysaan, Cuwaymir waqiila Caamir waa la yidhi. Kaa Daarimi ku suganna, Musnadu Daarimi ku sugan, naftiisu waa daciif. Isagana waxaa ku sugan Caamir ibnu Ibraahim oo ka warinaya Abudardaa, lam yudrik Abadardaa, mana soo gaarin, inqitaac baa ku sugan kaana. Waaya faslun: wayanbagii an yabdula lahum الnasiixa, faina rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaala: addiinu الnasiixa, addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Ma idinku jirtaa? Lilaahi. Yani xadiidkan Yana marar qulnaa liman baa ku sugan meelaha qaar, nusakda qaar, laakiin hadda kuma jirto. Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Rawaahu Muslim, xadiis saxiixa laga wariyey can Tamiimin Addaariy radia allahu canhu, saxaabigaas. Marka weli mucallimka ayaa lala dardaarmayaa ardada wax baraya. Wayanbagii, waxaa habboon oo u fiican mucallimka, an yabdula, inuu bixiyo, siiyo, lahum, ardadiisa ee uu wax barayo, annasiixata, inuu u nasiixeeyo weeye mar kasta. Nasiixaduna waa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu. Ninka loo nasiixaynaya yaa khayr la doonaya, waxa xun baa laga leexin, wax wanaagsan baa lagu hagaya. Marka macallinka waxaa u habboon an yabdula lahum, inuu siiyo, annasiixata, nasiixa, yacni inuu u nasiixeeyo ayaa u habboon ardadiisa mar kastaba khayr uu la doono. Maxaa yeelay buu yidhi, faina rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalama qaal, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Waaya axaadiidta qaar, riwaayooyinka qaar waxaa ku sugan qulnaa liman, diintu ay nasiixo u tahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: lilaahi, alle ayay nasiixo u tahay, iyo walikitaabihi iyo walirasuulihi walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caammatihim, caamadooda ayay diinta nasiixo u tahay. Allah iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, muslimiinta a'immadooda, kuwa madaxdooda iyo caamadooda inta ka soo hartay yay diintu nasiixo u tahay buu nebiga yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Haddaba sheekha wuxuu yidhi: wa min annasiixati lilaah, nasiixada Ilaahay loo nasiixaynayo waxaa ka mida, tacaala, Allahaas u sarreeya, wa min annasiixati lilaahi tacaala walikitaabihi ikraamu qaari'ihi wa taalibihi wa irshaaduhu ilaa maslaxatihi waalrifqu bihi, wa irshaaduhu ilaa maslaxatihi waalrifqu bihi wa musaacadatuhu calaa talabihi bima amkan, wata'alufu qalbi altaalibi, wa an yakuuna samxan bitacliimihi fii rifqin mutalatifan bihi wamuxaridan lahu cala altacallumi. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu mualifku Imaam Nawawi raximah allahu tacaala: wa min annasiixati, nasiixada waxaa ka mid ah oo lilaahi tacaala, Allah sarreeya, loo nasiixaynayo iyo walikitaabihi loo nasiixaynayo waxaa ka mid ah ikraamu qaari'ihi, kitaabkaas ninka akhrinaya qur'aanka, walikitaabihiisu lama soo sheegin, kitaabkaas ka akhriya karaamayntiisa la karaamaynayo ayaa waxay ka mid tahay min annasiixati lilaahi walikitaabih. Marba haddii aad karaamayso ninka kitaabkaas xambaarsan, ninka kitaabkaas akhrinaya aad sharafto ood karaamayso, maamuusto, ixtiraamto, taas karaamayntu waxay ka mid tahay annasiixa lilaahi walikitaabih. Iyo wa taalibihi, ninka baranaya kitaabkan ee dalbaya ee doonaya baranaya ayaa ka mida karaamaynta la karaamaynaya kitaabka ninka akhrinaya ee baranaya, taalibihi karaamayntiisaa ka mida min annasiixati lilah. Waxaa min annasiixati lilahi walikitaabihi ka mida wa irshaaduhu, aalibkaas in lagu hanuuniyo oo lagu hago ilaa maslaxatihi, maslaxadiisa. Waxaa ka mid ah wa min annasiixati lilahi walikitaabihi waalrifqu, dhimrin iyo u naxariisasho, bihi, aalibka loo naxariisto, kitaabka baranay loo dhimriyo. Waxaa ka mid ah wa musaacadatuhu, kaalmayntiisa lagu kaalmeeyo calaa talabihi, kitaabkaas barashadiisa. Maxaa loogu kaalmaynayaa? Bimaa amkana, wixii suurtagal ah loogu kaalmayn karo, wixii macquula oo suurtagalah yani in loogu kaalmeeyo ayaa min annasiixati lilaahi walikitaabihi ka mid ah. Waxaa ka mida oo kale wa ta'allufu qalbi aalibi, aalibka hadda cilmiga baranaya, qur'aanka baranaya, Dumitaanka la soo dumaya qalbigiisa ayaa ka mid ah min annasiixati lilahi walikitaabih. Wa ta'allufu qalbi aalibi wey macnaa wa min annasiixati lilaahi walikitaabihi waxaa ka mid ah ta'allufu qalbi aalib, aalibkaas kitaabka baranaya qalbigiisa in la soo dumo, bimacnaa la soo dhoweeyo, aan la fiijinin, macnaa la soo dhowaysto. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa macallinka baraya ardada samxan, mid saamixaad badan, khaladaadkooda waxa ka dhaca u cafiya oo saamaxa. Samxan, mid saamixitaan badan waa inuu noqdaa. Bitacliimihi, bariddiisa uu barayo, fii rifqin, weliba dhimrin, bitacliimihi fii rifqin, uu dhimrin uu ku barayo, waa inuu ku noqdaa samxan, nin saamaxitaan badan, mutalatifan, u dabacsan bihi aalibka u naxariisanaya wey, u turaya, wa muxaridan, ku boorinaya, lahu aalibka mucallimku uu ku boorinayo, jeclaysiinayo, cala atacallumi, barashada qur'aanka la barto, cilmiga la barto. Macallin noocaasaa la doonayaa oo u khayr miira aalibkiisa. Annagana hadda waxaan arkaynaaba macallinka mar haddii uu ku xanaaqo aalibka isqaban maayo, bahal weyn oo ingeg buu soo qaadan, ul weyn maantoo dhan buu la dhici. Haddii la yidhahdo warriyo wax yar wax yar waa dishaye, maanaaba ku dhuftuu dhihi, wax baan yeelay, waaba xanaaqsan yahay, waa ciil baxaya. Dad badanoo odayaalaan arkay aniga oo le markaan yaraa macallinka markuu i dilay, nafta iga gooyey, yaan dugsiga ka cararay, dib dambe kuma soo noqonin. De nin dadka soo dumayaa tahay mise nin dadka fiijinaya, cilmiga ka fiijinaya? Jeclaysii ardada, khaladaadkooda u saamax, cafi, soo dhowayso, weliba adoo adbinaya. Laakiin haddii yaana gacan bira bes aad ku qabato, naxariis aan la soconin, ka warran? Sax waaye mararka qaar in la edbiyo oo si rifqi iyo dhimrin ay ku jirto loo edbiyo meeshay ku jirtaa, laakiin markii lagu arkaba in laga carro. Mar dhow waxaan tegey Hindiya ayaan tegey, yar saaxiibkeeya oo meesha nala joogi jiray gabar ka xanuunsan baan ugu tegay meesha. Wuxuu yidhi gabadhan macallinka markay aragtay bidhaantiisa yay tiri big god bay ku dhacday, lowga laga bilaabo ilaa hoos yay laftuu burburtay, laftii oo dhan baa wada daadatay. Hadda meeshaasaa lagu hayaa. Macallinka ma libaax baa, ma dugaag baa? In loo soo cararaa la doonaya, in laga carara maaha, lagu farxo aragtidiisa. Waxaa lagu arkay uun ul weyn inuu haysto oo kii ka soo horbaxaba uu ku dhufto uun. Yaa marka la dooni maayo. Wiil yaroon dhalay oo hadda qur-aanka u bartaye, beri macallinkiisa ayaa garaacay. Show isagu wax ma samaynin, ardada markay yara buuqeen yuu dhammaantooda wada garaacay, kanuu ku dhuftay, kanuu ku dhufanayaa, kanuu ku dhufanayaa, dhaw dhaw, safkoo dhan wixii joogo dhan buu wada garaacay. Markaasaa usha kaga dhacday lugta, nabar buu yeeshay iyo barar. Anuu ii yimid marka, aabba waxaa u tagtaa macallinka, waxaan anigu dembiga aan galay weydii buu igu yidhi oo laigu garaacay, waan oggolaani, maxaan sameeyey? 2 maalin buu oynayey oon qancinayey, war waa macallinkaaga qur-aanku ku baraya, sabir aan ku leeyahay. Wiilkan yar wuu garanaya hadduu dembi leeyahay iyo hadduusan lahayn, wuu garanaya. Marka macallinka waa inuu noqdaa mid naxariis leh, waa inuu noqdaa ushaas iyo garaacaas faraha badan xal ma keenayo, hadba waa inuu xaaladda u beddelaa. Wayanbagii lahu an yudakirahu fadiilata dalik liyakuuna sababan fii nashaatihi wa ziyaadatan fii ragbatihi wayuzahidahu fi addunya wayasrifahu can alrukuuni ilayha waاliqtiraari biha, wayudakirahu ana alishtigaala bilqur'aan wasaa'ir alculuumi alsharciyati huwa طariiqaة alxaazimiin wacibaadi allahi alcaarifiin, wa ana dalika rutbaة alanbiyaa'i salawaatu allahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah, Wayanbagii lahu lilmucallimi waay, macallinka waxaa u habboon, u wanaagsan, u fiican an yudakirahu, ardada inuu xusuusiyo oo uu waaniyo. Muxuu xusuusinayaa? Fadiilata daalika, barashada qur'aanka la barto, cilmiga la barto, fadliga ku sugan waa inuu xusuusiyaa, ku waaniyaa, liyakuuna say u ahaato xusuusintaas iyo waanadaas sababan sabab fii nashaatihi, daalibka nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa. Yaani mar kasta haddii la jeclaysiiyo oo fadliga tacallum alqur'aan, tacallum alcilmi ku sugan, haddii mar kasta uu xusuusiyo oo ku waaniyo, arrinkaas wuxuu noqonayaa sababan fii nashaatihi, inuu nashaad iyo firfircawni fahmo yeesho. Wuxuu kaloo arrinkaas noqonayaa, wuxuu sabab ugu noqonayaa maya, liyakuuna sababan iyo wa ziyaadatan, inuu ziyaadsado, liyakuuna sababan fii nashaatihi wa ziyaadatan, inuu ziyaadsado fii raqbatihi, jaceylka uu cilmiga uu qabo ama qur'aanka uu qabo. Haddii marba uu fadliga ku sugan uu xusuusiyo oo uu ku waaniyo, arrinkaas xusuusinta waxay noqon sababan fii nashaatih, wuxuu kaloo noqonayaa wa ziyaadatan, kororsiimo, ziyaado oo fii raqbatihi, jacaylkiisa, yaana fii raqbatihi waa jacaylka uu jeclaanayo aalibku cilmiga ama qur'aanka wuxuu baranayo. Marba haddii nashaad la geliyo, cilmigu jeclaan, qur'aanku jeclaan, haddii lagu booriyo, fadliga ku suganna la xusuusiyo. Wuxuu kaloo mualifka u yidhi wayuzahidahu, wa an yuzahidahu, waa inuu ka zaahidiyaa fi dunya, adduunyada. Yani maxaa laga wadaa? Adduunka waa inuusan yani u tusiyaa wax zaa'ila zuulaya, aakhirana ay tahay baaqi. Yani aakhiruu jeclaysiinayaa, adduunkuu necbaysiinayaa. Macnaha waa saas. Zahaada fi dunya waa saas. Qofkan waa zaahid haddii lagu dhaho, waa nin xagga aakhirada u badan, adduunka xaajaadkiisa bese uu ka qaato, aakhira xaggeeda u badnaanaya, u shaqaysanaya, ee uun cabdudunya noqonin iyo cabdudirham. Waa nin maslaxaddiisa garanaya. Adduunka markii xaajaadkiisa uu ka qaato, wuxuu isku howlayaa in sahay uu samaysto aakhira uu ku tego. Wayuzahidahu, mucallimku waa inuu ka zaahidiyaa aalibka, hudowa aalibka uu barayo, fi dunya, adduunyada waa inuu ka zaahidiyaa. Bimacnaa adduunka qiimo ma leh, aakhira ayaa ajarkaa la helayaa, jannaa la gelayaa, qaabkaas waa inuu ku waaniyaa. Wayasrifahu, wa an yasrifahu, waa inuu ka leexiyaa can irukuuni, aalibkiisa, yani ardaygiisa inuu u iisho ilayha, ila adunya, adduunyada inuu u iisho, ahludunya uu noqdo, dadka uun cabdudinaari cabdudunya uu noqdo, inuu xaggaa iyo u iisho yuu ka leexinayaa. Yasrifuhu waa saas, adduunkuu ka zaahidisiinayaa, wuxuu haddana ka leexinayaa can irukuuni, inuu u iisho. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, soomaan ha u iilanina wey, inuu u iisho ilayha, ila addunya, iyo walikhtiraari, inuu ku kadsoomo biha, adduunyada ayuu ka leexinayaa. Wayasrifuhu can alrukuuni ilayha, ila addunya, iyo wa can alikhtiraari biha, inuu ku kadsoomo adduunyada yuu ka leexinayaa. Wayudakirahu, wuxuu ku waaninayaa ama uu xusuusinayaa ana alishtigaala, in qofka uu ku mashquulo bilqur'aani, qur'aanka, iyo wasaa'ir alculuumi, culuumtoo dhan inta ka soo hartay, culuumtii asharciyati ahayd, huwa arrinkaas lagu mashquulayo in ariiqatu alxaasimiina, kuwa go'aanka leh waddadooda inay tahay inuu xusuusiyo dadka go'aanka casiimada leh, iyo wa ariiqatu cibaadi illaahi alcaarifiin, addoommada Ilaahay kuwa Allaha yaqaana, alcaarifiina billaah, inay waddadooda tahay waa inuu marka xusuusiyaa weeye, ku waaniyaa. Bimacnaha mucallimku wuxuu ku waaninayaa ama uu xusuusinayaa daalibka uu wax barayo, ninka ilmaha uu barayo, in lagu mashquulo oo wakhti la siiyo qur'aanka barashadiisa iyo culuumtoo dhan ee sharciga.
Wasaa'ir wa baaqi alculuumi sharciya, mashquulkaas inuu yahay kuwa go'aan kale, huwa ariiqatu alxaasimiin wey, kuwa go'aan kale waddadooda weeye, arrinkaa inuu xasuusiyo wey. Iyo huwa ariiqatu cibaadi illaahi alcaarifiina inuu xusuusiyo arrinkaa inuu yahay mashquulkaas lagu mashquulayo, lagu howlanaanayo barashada qur'aanka iyo culuumta kale ee sharciga. Waddadaasi waa waddada ragga go'aanka leh iyo addoommada Ilaahay ee caarifiinta ah, Ilaahay yaqaana waddadoo inay tahay yuu xusuusinayaa, ku waaninayaa. Wa anna daalika, wuxuu kaloo xasuusin arrinkaas, arrinkee? Alishtigaal bilqur'aan wasaa'ir alculuumi asharciya wey, arrinkaasi inuu yahay rutbatu alambiyaa'i, ambiyada derajadooda, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciina. Ilaahay ha u naxariista wey, salawaatu ullaahi, Ilaahay ammaanyaalkiisa iyo naxariistiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisa, calayhim korkooda ahaata, ajmaciina xaalay idil yihiin. Alculamaa'u warahatu eesh? Alambiyaa. Ambiye maxaa laga dhaxlay? Wa ana alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, inama warasuu alcilm, faman akhadahu, qofkii qaata muxuu qaadanayaa? Faman yani bixadin waafirin buu qaadanayaa. Xadiidka akhirkiisa dheef weyn buu qaadanayaa. Mar haddii wixii cilmigii laga soo dhaxlay ambiye aad qaadato, dheef weyn ayaad heshay. Midna garta, adduunyada iyo birbirkeeda iyo maalka ku sugani cilmiga la derajo ma aha, cilmiga ka sarreeya. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala weligii ma guursanin, carruur ma dhalin, shaqo kale iyo taajir fulaan iyo intaasoo guryo dhisayna kama hayno. Wakhtigiisoo dhan cilmiguu siiyey soomaan. Taajiriintii iyo boqorradii la noolaayeen maanta cid xusi ma leh, cid sheegina ma leh. Isagana masjid kasta waxaa leeyahay mualifka wuxuu yidhi raximahu llah, Imaamu Nawawi raximahu llah. Arrinkaana wuu u socon inta kutubta uu alifay ee uu qoray ay baaqi yihiin ilaa qiyaami saaca. Maa min beytin wamaa min masjidin ilaa magaciisa lagu hayaa. Aaway kuwii la noolaa xilligiisa ee boqorrada ahaa ee maalqabeennada ahaa? Aaway? Marka marnaba yaan la simin adduunye maalka ku sugan iyo jaahay ama madaxtinimadeeda iyo cilmi yaan la simin. Cilmiga sharci la baranayo lama gaari karo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inama yatadakaru ulu lalbaab. Marka mar kasta waa inuu nashaad geliya marka macallinka ardada uu wax barayo, diinta jeclaysiiyaa, ku booriyaa, khayr iyo nasiixo siiyaa, u sheegaa arrimahan inayna adduunye xaggeeda u iilanin, aakhira u shaqaystaan, cilmiga bartaan, wakhtigooda siiyaan. Waa inuu mar kasta uu ku booriyaa. Wayanbagii, waxaa kaloo habboon lahu wey lilmucallim, maxaa u habboon? An yaxnuwa, inuu u dhimriyo, u naxariisto, cala aaalibi, ninka uu wax baraya, ninka cilmiga baranaya. An yaxnuwa hoos buu kugu fasiray ama gadaal buu noogu fasiri doonaa. An yactifa calayhi wayushfiqa, inuu u naxariisto, u dhimriyo ayaa u habboon aalibka uu wax barayo. An yaxnuwa cala aalib oo wayactaniya, wa an yactaniya weeye, waa inuu kula dadaalaa. Wayactaniya waa inuu ku dadaalaa oo uu daneeyaa, ictinaa waa saas, bimasaalixihi, aalibka masaalixdiisa, aalibulcilmiga ee uu ardada uu wax barayo ama aalibka uu wax barayo, cilmiga baranaya, masaalixdiisa waa inuu ku dadaalaa. Kaictinaa'ihi, siduu ugu dadaalayo oo kale, bimasaalixi nafsihi, naftiisa masaalixdeeda, iyo wa masaalixi waladihi, carruurtiisa maslaxadooda, carruurta uu dhalay mucallimka iyo naftiisa, soo labaduba kama shaqaynaya maslaxaddooda. Saas oo kale ha ku dadaalo maslaxadda arday aalibka uu wax barayo, cunuga uu wax barayo, ardada uu wax barayo, sida carruurtiisa iyo naftiisaba maslaxa iyo khayr uu la doonayo, kula dadaalayo, Waa inuu daalibkaana uu ku dadaalo maslaxaddiisa, wakhtiga uusan ka luminin, oo wayujriya uu mariyo, socodsiiyo, almutacalima ninka mutacalimka uu wax baranaya, majra waladihi waladkiisa meeshuu marinayo, fi shafaqati dhimrin calayhi uu u dhimrinayo, shafaqada dhexdeeda iyo dhibrinta meesha waladkiisa iyo carruurtiisa uu marinayo waa inuu kana mariyaa. Wayujriyada waxay ku cadfan tahay antaas an yaxnuwa wa an yactaniya wa an yujriya, antaasaa lagu nasbiye kulli. Waa inuu mariyaa almutacalima daalibka wax baranaya, xaggee buu marinayaa? Majra waladihi, makaanka uu mariyey waladkiisa, fi shafaqati dhexdeeda dhimrin calayhi loo dhimrinayo, xagga dhimrinta meesha waladkiisa uu mariyey waa inuu mariyaa. Iyo wasabri haddana fi lmashaqati, fi shafaqati calayhi, iyo wasabri sabr oo uu ku sabrayo macallinku calaa jafaa'ihi daalibka goyntiisa. Haddii maalan uu ka kanaado macallinkiisa uu gooyo, waa inuu ku sabraa macallinku, waa ilmo yare. Wa suu'i adabihi waa inuu ku sabraa adaabtiisa xun, macallinka waa inuu ku sabraa. Wayacdirahu waa inuu u cudur daaraa fii qilati adabihi, adabtiisa yar, akhlaaqdiisa oo liidata ama yar, waa inuu u cudur daaraa fii bacdi alaxyaan, mararka qaar, wakhtiyada qaar. Sababtu maxay tahay? Fa ina alinsaana insaanku mucaradun mid loo bandhigay weeye lilnaqaa'isi, nusqaan ayaa loo bandhigay mar kastaba, wax kaamil u ah ma leh, waxun baa ka dhimaya. Laa siyama siiba idaa kaana haddii uu yahay insaankaas sagiira sinni, mid da'yar. Dadka waaweynaaba la rabay in loo dulqaato oo loo sabro, laakiin ilmahan yar hadduu ku gooyo, jafaaga waa goyn. Haddii macallinkiisa uu gooyo, macallinku waa inuu ku sabraa. Su'ul adab buu la yimid, aadaab xun, waa inuu u sabraa. Weliba waa inuu u cudur daaraa hadday aadaabtiisa meeshii la rabay ay gaari weyso, ay ka soo yaraato. Fii qilati adabihi waa saas, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa haddii ay sidii la rabay noqon weyso, waa inuu u cudur daaraa mararka qaar, mararka qaarna waa inuu edbiyaa. Maxaa yeelay mar kasta insaanku waa mid dhiman oo nusqaan naaqisnimo loo bandhigay weeye. Insaanka jinsul insaan waay, insaanka o dhan ha yaraado ha weynaado. Kullu bani aadama khata'a soomaan haa, fa ina alinsaana mucaradun lilnaqaa'is, nuqsaan ayaa loo bandhigay mar kasta, dhimanaan yaa loo aaneeyey. Siiba kuma jirtuu yidhi hadduu yahay mid da'yar oo walad ah, idaa kaana sagiira sinni, da'diisu hadday ay yar tahay iska badaa buu yidhi, kumaba jiree. Waaya ilmo yaroo marka cilmi kaa soo doontay, qur'aan kaa soo doontay inaad barto, hadidinin, soo dhowee. Mararka qaarna khaladaadka ka dhaca iyo simiraxasheediisa u cafi. Haa, waaya cunug yaroo carruurta laga keenay dibadaha oon ul iyo waxaanba aqoonin yaa mar dugsina loogu keenay. Macallin baa marka kuwo kale garaacaya wuu yimid, cunugii baa u imaanaya Maraykanka ka yimid. Markaasuu ku yidhi, "Waay, maxaa u garaacay? Ii sheeg," buu yidhi, "sabab waay," buu ku yidhi. Annagii qosol, war naga fadhiiso, waay buu ku hayaa meesha. Yaa waa runtii sabab looma caddaynin, waa iska dilayaa, isagiina ma garanayo maxaa laysu dilayaa buu leeyahay, weligii ma arag. Waaya wayanbagii waxaa habboon an yuxibba lahu mucallimka waa inuu la jeclaadaa aalibka maa yuxibu linafsihi min alkhayr, waxa naftiisa uu la jecel yahay ee khayra waa inuu aalibkiisana, ardayga uu wax barayana, uu la jeclaadaa. Wa an yakraha lahu waa inuu u nacaa, u karaahaystaa, maa yakrahu linafsihi, naftiisa wuxuu u kahanayo, wuxuusan naftiisa la rabin waa inuusan la rabin qofka uu wax barayana, oo min annaqsi nuqsaan ah mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin, nuqsaan oo dhan ha yaraata weynaato. Wixii khayra uu naftiisa la jecel yahay waa inuu la jeclaadaa.
Wixii xumaana naftiisa u necban yahayana waa inuu la necbanaadaa oo naqsi ah, si oon la kala qaadaynin mutlaqanta waa saas. Faqad habata fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, can rasuulillaahina ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, annahu qaala, nebiga wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiinna iimaan dhaba oo kaamila lagama helin oo ma rumaynin, xataa yuxibba liakhiihi, ilaa uu walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri waay. Riwaaye ayaa ku bannaan ee ku soo aroortaan leeyahay min alkhayri. Haddii ninka uu faasiq yahay, mujrim yahay, naftiisa wuxuu la jecel yahay ee shar, walaalkiisa muu la jeclaana? Macaasi iyo zina, qashin yuu naftiisa la jecel yahay, walaalkiisna muu la jeclaan? Maya. Meesha marka waa inaad ku dartaa maa yuxibu linafsihi min alkhayri ku bayaansan oo khayr ah waaya. Marka waa loo nasiixayn naftaada sidaad la rabtaad yaanaa wanaagga iyo khayrka yaa isagana la doonaysaa, la jeclaanaysaa. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi buu yidhi Imaamu Nawawi: akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhaطa annaasa xataa yajlisa ilay, low istatactu anlaa yaqaca adubaabu calaa wajhihi lafacaltu, wa fii riwaayatin ina adubaaba layaqacu calayhi fayu'diinii. Allahu akbar. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: akramu nnaasi, dadkoo dhan qofka ugu karaamada badan, calaya agtayda ku karaamada badan, ixtiraamka weyn ku leh, jaliisii waa ninka ila fadhiisanaya ayuu yidhi. Jaliisii ninka ila fadhiisanaya, alladii jaliiskaasoo yatakhataa ka soo tillaabsanaya, annaasa dadka, ilaa xataa yajlisa ilaya, ilaa uu aniga ii yimaado uu ila fadhiisto, xaggayga uu soo fadhiisto. Meel fog buu ka imaanaya, dadkoo dhan buu soo dhaafayaa, anugu ii imaan buu yidhi ila fadhiisan. Dadkoo dhan ninkaasaan ugu jeclya agtayda qofka karaamadda ku leh, akramu nnaasi calaya bimacnaa cindii, agtayda ninka ugu karaamada badan een xushmeeyoon qadariyo waa ninka saaxiibkayga ila fadhiista, cilmiga ka barta waa ee dadkoo dhan intuu ka soo gudbo, yatakhataa riqaab annaas, dadka yuu ka soo tallaabsanayaa ilaa uu yajlisa ilaya, aniga ii soo fadhiisto. Wuxuu yidhi: low istatactu, haddaan awoodi lahaa buu yidhi oon kari lahaa, anlaa yaqaca inuusan ku dhacin addubaabu daksigu calaa wejhi, wejigiisa, la facaltu, waan samayn lahaa buu yidhi. Jacaylka aan u qabo haddaan kari lahaa daksi inaan ka reebo, duksi, daksi waxaad tidhahdaanba dubaab inuu wejigiisa ku dhaco haddaan ka celin karo waan samayn lahaa buu yidhi. Daksi hataa kuma fadhiisteen jacaylka aan u qabo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: ina adubaaba daksigu la yaqacu calayhi, wuu ku duldhici, wuu ku fadhiisan, fa yu'diinii, waa idhibayaa, anuu idhibayaa buu yidhi. Daksi madaxa ama wejigiisa yaanaa ku dhacay ama saaran yaa idhibaya kula saan u jeclahay. Aharkan marka Asheekhu Alalbani ka hore waa qaweeye, waa saxiix yeelay, midka labaadna waa daciifiyey. Wayanbagii, waxa habboon buu yidhi mualifu raximah ullah Imaamu Nawawi, anlaa yatacadama cala almutacallimiin bal yaliinu lahum wayatawaadacu macahum, faqad jaa'a fi altawaaduci liaaxaadi annaasi ashyaa'u kaiiraة macruufa, fakayfa bihaa'ulaa'i aladiina hum bimansilati awlaadih maca ma lahum calayhi min alishtigaali bilqur'aan, maca ma lahum calayhi min xaqi الصuxbati wa taradudihim ilayh. Faqad jaءa can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam: liinuu liman tucallimuuna waliman tatacallamuuna minhu. Macallinkaa la hayaa aadaabta laga doonaya akhlaaqda. Wuxuu yidhi waxaa habboon oo u habboon macallinka u fiican anlaa yatacadama, inuusan iska weynaysiinin, iska korraysiinin, cala almutacallimiina, Ardada wax baranaysa anlaa yatacadama, inuu iska weynaysiinin, iska sarraysiinin kuwa uu barayo. Mutacalimiinta waa kuwa wax baranaya, ardada wax baranayaan inuu macallinka iska kibrinin, iska weynaysiinin, bal inuu iska weynaysiiyo iska badaa, yaliinu lahum, wuu dabacsanaanayaa, wuu dabcayaa. Yaliinu lahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, walow rabbi wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd fadan, mid akhlaaq xun oo qalbi kakanoo naxariis ku jirin, agtaada ayay saxaabadu ka carari lahaayeen, cid ku imaado arki mayso wey. De macallinka hadduu uun qallafsanaan, naxariisba aan ku jirin, agtiisa yaa soo fadhiisanaya? Waa laga figaya. Wayanbagii, waxaa habboon, anlaa yatacadama, inuusan iska weynaysiinin, cala almutacalimiin, kuwa wax baranaya, bal inuu iska weynaysiiyo iska badaaye, yaliinu lahum, waa u dabcayaa, waa u jilacsanaanayaa, wayatawaadacu macahum, waa isdhuldhigayaa, macahum, la jirankooda, dhulkaasuu isgeynayaa, tawaaduc. Wuxuu mualifka u yidhi raximah ullah Imaamu Nawawi: faqad jaa'a, waxaa yimid buu yidhi, fi tawaaduci, isdhuldhigga dhexdii waxaa ku yimid, liaxaadi innaasi, loo tawaaduco dadka afraaddooda loo tawaaduco, tawaaducaas dhexdiisa waxaa ku yimid ashyaa'u kaiiratun, waxyaalo fara badan, adilo fara badan, dadka afraaddoodaba in loo tawaaduco, laysu dhuldhigo, aan la iska kibrinin. Fa kayfa, xaalku see buu noqonayaa buu yidhi, bi haaulaa'i, kuwaan ardadiisa ah, aladiina kuwaasoo hum iyagu bimansilati awlaadihi, derajada iyo booska awlaaddiisa ku sugan. Haddiiba dadka kale afraaddoodaba in loo tawaaduco adilo fara badan ay ku timid, bal ka warran buu yidhi kuwan bi haaulaa aladiina hum bimansilati awlaadihi ah, carruurtiisa oo kale ah, booskooda jooga, maca maa shay lala qabo lahum iyaga u sugnaaday calayhi korkii oo min alishtiqaali ku howlanaan bilqur'aan ay ku howlan yihiin, maca maa shay lala qabo lahum u sugnaaday calayhi korkii oo min xaqi suxbati, xaqa saaxiibtinimada ah, iyagoo taradudihim, noqnoqoshadooda ilayhi xaggiisa u soo noqnoqonayaan intay wax ka baranayaan. Ka warran buu yidhi. Waayahay, haddiiba dadka kale uun bannaankaas maraya afraadda fardi fardi la yidhi ha loo tawaaduco, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi alardi maraxa, ya innaka lan takhriqa alard, sooman aayad kale, walan tabluqa aljibaala tuulan, dhabankaaga dadka haw dadbin kibraani. Hadda beryaan kuwaas qaadqaadaya yimid oo markay soconayaan xogo yar dhinac isu buusayee qaabqaab u soconaya, waa kibir. Rabbi wuxuu yidhi dhabankaaga kibir dartii dadka u dadbin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, adoo isqaadqaadaya oo xaraga kibrayana dhulka dhexdiisa ha marin. Dhulka kan ma jeexi kartaa? Wax yar ma dilaacin kartaa? Si kastoo isku qaadqaadaba, innaka lan takhriqa alard, buurtaas dheerar ma la ekaan kartaa? Walan tabluqa aljibaala tuulan, istartiibi. Marka haddii afraadda dadka basaa la yidhi, dadka adiga har iyo habeen kula jooga oo saaxiib kula ah, oo saaxibi biljambi, sooma garanaysa in loo ixsaan sameeyo? Waa ninka mar kastaba aad iska yaana adiga iyo isaga uun isla joogtaan, saaxib biljamb, sida xaaska la qabo oo kale, ardada wax isla baranaysa oo kale, macallinkii ardadiisa oo kale, saaxib biljambi waa in ixsaan loo sameeyuu rabbina faray. Aayat alxuquuq alcashara: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaanan wasaaxibi biljambi waa. Marka wuxuu yidhi haddiiba afraadda dadkaba in loo tawaaduco nusuus fara badan ay ku timid, bal ka warran buu yidhi nimankan awlaaddiisa oo kalaa booska iyo makaanka awlaaddiisa derajada taagan, weliba waxaaba la socduu yidhi iyagoo dee mar kastaba ku howlan yihiin inay qur'aan ka bartaan, maca maa lahum calayhi min alishtigaali bilqur'aan, maca maa lahum calayhi, waxa iyaga u sugnaaday korkiisa oo ah min xaqi suxba, saaxiibtinimada xaqeeda ah, iyo wa taradudihim ilayh, har iyo habeen ku noqnoqonayaan. Bal ka warran, soo kuwa kama darna wey.
Faqad jaa waxaa yimid buu yidhi can الnabiy sala allahu calayh waali wasalam, waxaa ku yimid nabiga xaggiisa waxaa ka yimid: liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, dadka aad baraysaan ee ardadiinna u dabacsanaada, walimanna u dabacsanaada tatacallamuuna minhu, aad ka baranaysaan macallinka waa, waliman tatacallamuuna minhu, kaad baraysaan iyo kaad ka baranaysaan. Ardadana waxaa la doonaya macallinkooda inay u dabacsanaadaan, warkiisa maqlaan, macallinkana saas oo kale. Laakiin xadiidku ma sugnaanin. Cabaad ibnu Kathiir Athaqafi ayaa ku jira, waa nin matruuk ah. Laakiin nusuustan haddaan akhrinayna ee qur'aanka ayaaba nagu filanba in qofkuusan iskibrinin. Man tawaadaca lilaahi rafaca. Qofkii alle dartiisa dhulkaas dhigaa, kibirka ka tagaa, Ilaahay baa darajihiisa kor yeelaya. Wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu weeye, Ilahay kor buu darajadiisa geynaya. Wa can Ayuub Asakhtiyaaniy raximah allahu tacaala waxaa laga wariyey weeye oo uu yidhi: yanbagii lilcaalimi, caalimka cilmiga yaqaano waxa u habboon, an yadaca turaaba, carrada inuu dhigo, calaa ra'sihi, madaxiisa. Muxuu u dhigayaa? Tawaaducan lilaah, tawaaducan liajli tawaaducin oo u tawaaducayo, dhulkas dhigayo, lilaahi, alle dartii. Tawaaduc u tawaaducayo alle dartii waa inuu carro madaxa iska saaraa, isku shubaa wey. Hadda lagama wado inuu carro madaxiisa ku guro. Ujeeddada uu ka wato mu'alifku ama Ayuub Sakhtiyaani, caalimka waa inuu tawaaducaa, ardada uu wax barayo uusan iska kibrinin, iska weynaysiinin. Yaa waaya aharkaasi waa ka sugnaaday, waa saxiix. Faslun. Wayanbagii an yu'adiba almutacallima cala altadriiji biاlaadaabi alsaniya waashiyami almardiya wa riyaadati nafsihi biاldaqaa'iq alkhafiya, wayucawidahu alصiyaanata fi jamiici umuurihi albaatina waاljaliya, wayuxaridahu biaqwaalihi waafcaalihi almutakariraati cala alikhlaasi walsidqi wa xusni alniyaati wa muraaqabati allahi tacaala fi jamiici allaxadaati, wayucarifahu ana bidalika tanfatixu calayhi abwaabu almacaarifi, wayansharixu sadruhu, wayatafajaru min qalbihi yanaabiicu alxikami wallataa'ifi, wayubaaraka lahu fii cilmihi wa xaalihi, wayuwafaqa fii afcaalihi wa aqwaalih. Weli macallinka aadaabta laga doonayo ayaan ku dhex jirnaa. Mualifka raximah allahu tacala wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa u habboon weeye, lahu lilmucallim an yu'adiba, inuu edbiyo, an yu'adiba almutacallima, aalibka cilmiga baranaya, mutacalim la yidhaahdaa, mucallim iyo mutacalim. Aalibka cilmiga baranaya waa inuu ku edbiyaa cala atadriiji, aayar aayar, tartiib tartiib. Muxuu ku edbinayaa? Bilaadaabi, aadaabta iyo akhlaaqda, alsaniyati, sarraysa, iyo washiyami, yacnaa dabeecadda, almardiyati, laga raaliga yahay, iyo sifaadka wanaagsan, si tadriijiyan oo tartiib tartiiba waa inuu ku edbiyaa. Waaya iyo wa riyaadati nafsihi inuu ku edbiyo waayo, daalibka inuu naftiisa uu layliyo, ku tababaro, bidaqaa'iqi, aadaabta qarsoon, alkhafiyati, qarsoon waa isku mid uun, aadaabta latiifada ee qarsoon waa inuu yani inuu ku layliyo naftiisa, waa inuu ku edbiyaa. Wuxuu yidhi macallinka waxaa u habboon, weli nasiixadiisa waa macallinku u nasiixaynayo qofka uu wax barayo, inuu ku edbiyaa. Muxuu ku edbinayaa mucallimku aalibka mutacalimka? Muxuu ku edbin? Horta hal maalin uun, maalinta ugu horraysaba hadduu garaac ka bilaabo ka war iyo cay, ma edbin baa? Wayanbagii an yu'adiba almutacalim cala atadriij. Tadriij waa tartiib tartiib, ruwaydan ruwaydan waaye, tartiib tartiib, boole boole, waxaan lahaan tartiib tartiib, in yar in yar, kiskis inuu edbiyo waay.
Muxuu ku edbinayaa? Aadaabta sarraysa, akhlaaqda sarraysa, bilaadaabi asaniya. Shiyamna waa dabaa'ic iyo sifaat iyo akhlaaq weeye almardiya laga raali yahay. Wuxuu kaloo ku edbinayaa daalibka inuu naftiisa layliyo, ku tababaro, wa riyaadati nafsihi bidaqaa'iqi, aadaabta qarsoon weeye, daqaa'iqda alkhafiyati qarsoon, aadaabta hoose ee qarsoon in naftiisa uu ku edbiyo, yani ku tababaro, ku layliyo, waa inuu ku edbiyaa. Wayucawidahu, waa inuu oga caada dhigaa asiyaanata, dhowrsanaan, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa, arrimihiisoo dhan, umuurtaasoo albaatinati qarsoon iyo waljeliyati midda muuqata. Waa in uu ku edbiyaa, oga caada dhigaa daalibka kan cunugan uu wax barayo dhowrsanaan, dhowrsooni umuurihiisoo dhan, umuurta midda qarsoon, baatinada gudaha iyo waljeliya midda muuqata, inuu dhowrsanaan laga helo arrimihiisoo dhan laga helo, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba. Wayuxaridahu, waa inuu ku booriyaa, jeclaysiiyaa, biaqwaalihi, macallimka hadalladiisa iyo wa afcaalihi, afcaashiisa uu ku booriyaa ee almutakariraati soo noqonaya. Soo mar kasta macallimka iyo qofka uu wax barayo islama joogaan, mar kasta wuu la hadlaa, warkiisa wuu soo noqnoqon, aqwaashiisa, afcaashiisa way soo noqnoqon. Marka waa inuu ku booriyaa mucallimka daalibkuu ku boorinayaa, jeclaysiinayaa aqwaashiisa, afcaashiisa almutakariraati ee soo noqnoqda yuu ku boorin. Muxuu ku boorinayaa? Cala alikhlaas, camalkiisa inuu Ilaahay u barax tiro, iyo wasidqi, run yuu ku boorinayaa, iyo wa xusni niyaati, niyo wanaagsan, niyooyin wanaagsan yuu ku boorinayaa. Muxuu kaloo ku boorinayaa, jeclaysiinayaa wa muraaqabati illaahi, in Ilaahay uu muraaqabeeyo fii jamiici alaxadaati, ilbiriqsiyadoo dhan. Laxda waa ilbiriqsi, laxadaatna ilbiriqsiyadoo dhan waa inuu Ilaahay muraaqabeeyo, marnaba Alla qalbigiisa uusan ka bixinba. Muraaqabatullahi waxaa weeye, haddii aad rabto inaad xumaan samayso, waxaad leedahay Ilahay baa itaalacanaya oo yarkaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur, sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar, waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun. Waa in anaa arrinkaa uu kugu jiraa mar kastaba, qofkaasi xumaan ka dhici mayso. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban, mid idin ilaalinaya wey, idinka warrayo. Marka muraaqabatullaahi, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo, muraaqabada Ilaahay ilaalintiisa oo Alla uu daacadiisa muraaqabaynayo, xumaanta uu ka fogaanayo, fii jamiici laxdaati, ilbiriqsiyadoo dhan waa inuu ku booriyaa. Wayucarifahu, macallinka waa inuu ardaygiisa uu garansiiyaa anna bidaalika, arrinkaa la soo sheegay ee hadda maxaa waaye? Ikhlaaska, cibaadada oo Ilaahay loo baraxtiro, runta la sheegayo, niyada oo la wanaajinayo, alloo la muraaqabaynayo, yaa fii jamiici laxadaat. Arrinkaasi wayucarifahu, waa inuu garansiiyaa oo u ogeysiiyaa, baraa anna bidaalika, arrinkaas taftatixu calayhi, inay ku furfurmi abwaabulmacaarifi, aqoonta albaabadeeda. Qofka haddii camalkiisa Ilahay uu khaalis yeelo, run sheego, niyo wanaagsan uu la yimaado, Ilaahay uu ka baqo, uu muraaqabeeyo, arrinkaasi tanfatixu calayhi, waxaa ku furfurmi abwaabulmacaarifi, aqoonta iyo cilmiga albaabadeedaa ku furfurmi. Ilahay cilmi buu ku bari weeye. Wattaquu allaha wayucallimukum allah waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusran. Marka arrinkaa la soo sheegay waxaa ku furfurmi abwaabulmacaarifi waay, aqoonta, cilmiga, garashada albaabadeeda ku furfurmi. Wayansharixu sadruhu, laabtiisuna waasic bay noqon. Wayatafajaru min qalbihi, qalbigiisa waxaa ka soo burqan qofka laga helay arrimahan yanaabiicu alxikami wallataa'if, xikamta ilaheeda durdurka ah iyo wallataa'ifi, macrifada qarsoon.
Oo dee ilo durduri ah yaa qalbigiisa ka soo burqan. Ilaahay cilmi buu siin wey. Wayatafajaru waxaa burqan haddii ikhlaas iyo sidqi, xusnu niyaat, muraaqabatullahi laga helo, abwaab ulmacaarif baa u furfurmi, laabtiisa waasicu noqon, qalbigiisa waxaa ka soo burqanaya yanaabiicu alxikami wallataa'if, xikamta iyo yani latiifada qarsoon, macrifada qarsoon ilaheeda ayaa qalbigiisa ka soo burqan. Ilaahay cilmi buu siin wey. Wayubaaraka lahu fii camalihi, camalkiisana waa loo barakayn, iyo waxaalihi, xaalkiisaba waa loo barakayn, fii camalihi wa xaalihi. Wayuwafaqu, waxaa la waafajinayaa qofkii intaa laga helayay, fii afcaalihi wa aqwaalihi ayaa la waafajin khayrka. Wamaa tawfiiqi ila billah, soomaan khayr baa la waafajinayaa haddiiba intaa laga helo. Waaya, faslun kan yaraan ku daraynaa. Tacliimu almutacallimiin fardu kifaaya. Mualifka wuxuu yidhi baridda la barayo ardada, kuwa wax baranaya bariddoodu fardu kifaaya weeye. Xugun ahaan waa waajib dadkoo dhanba saaran, fardu kifaaya. Si hadda janaasada oo kale, tacliimu almutacallimiin, ardada wax baranayaan bariddoodu waa fardu kifaaya, waajib dadkoo dhanba saaran weeye. Fain lam yakun man yasluxu lahu ilaa waaxidan tacayana calayh. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin, la helin waayo, man qof yasluxu u suubada lahu bariddaas ilaa waaxidan, hal sheekha mooyaane, tacayana calayhi, inuu dadka wax baro way ku caynoobi oo waajib bay ku noqon, fardu cayn. Ilan dadka kale waa jaahile, isagoon baa cilmi garanayee. Dadkanoo dhanba sheekh lagama helin, hal quraa la helay, hal qofaa la helay, inta kale waa juhaal. Ninkan waxaa waajib ku ah oo farducayn ku ah dadka inuu cilmiga baro. Wain kaana hunaaka jamaacatun, haddii meeshaas ay ku sugan yihiin jamaaco oo yaxsulu tacliimu, bariddu ay ku sugnaan, bibacdihim qaarkooda, oo famtanacuu kulluhum, dhammaantooda ay ka reebtoonaadaan baridda, annagu wax bari mayne dhahaan, ahimuu, way wada dembaabayaan. Ilaan fardu kifaaya maxaan ku naqiinay? Idaa qaama bihi albacdu saqata alithmu can albaaqiin, soomaa? Waa saas. Marka koox culamaa ayaa ku sugan meeshaas, magaaladaas ama meeshaa, haddii qaarkood ay wax bari lahaayeen fardu kifaaya wuu dhici lahaa. Yaxsulu tacliimu bibacdihim, haddii qaarkood u istaagaan, u qumaan tacliin, arrinkaa wuuba ka dhici lahaa. Markaasay famtanacuu kullum, dhammaantooda wada diideen, maya, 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 amba waan shaqaysan sida dadka u shaqaysanayaan, wax bari maayo. Ahimuu, way wada dembaabayaan. Wain qaama bacduhum, wain qaama, haddii uu u istaago, bihi baritaanka, bacduhum qaarkooda uu istaago, saqata alxaraju, dembiga ayaa ka dhacaya, can ilbaaqiina, inta soo hartay. Wain tuliba, haddii la weydiisto, min axadihim, midkood culammadaas iyo sheekhyaashaas, oo famtanaca uu diido, culummo badan baa magaalada joogaan iyo meeshaas, mid ka midaa la codsaday oo cilmi noo akhri, famtanaca, wuu ka reebtoonaaday, waa diiday, xukunka muxuu noqon? Dad kalena way joogaane. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fa adharu lwajhayni, labada wado, labada weji ka ugu daahirsan ee muuqashada badan, annahu laa ya'hamu, ma dembaabayo maadaama dad kale joogaan, laakinahu ninkaas yukrahu lahu, waa loo nacaa, waa loo karaahaysan, daalika arrinka, cilmiga Ilaahay baray inuu yidhaahdo idin bari maayo, waa karaahiyo. Waase goorma markay karaahiye tahay? Idaa lam yakun lahu cudrun, waa hadduusan cudurdaar lahayn, wax u diidaya aan jirin. Marka adharulwajhayn wuxuu leeyahay laba qowl ayaa ku jirta. Qaar waxay yidhaahdeen haddii adiga gooni ahaantaa lagu weydiistay cilmina bar oo diiddo, qaar waxay yidhahdeen waa dembaabaya. Qaar Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay wejiga labaad oo wejiga ugu muuqashada badan iyo yaana annahu laa ya'hamu waay, laakiin waa arrin loo nacaya isaga inuu sameeyo aan ahayn. Laakiin goormaa karaahiye ay tahay loo kahanaya? Idaa lam yakun lahu cudrun, hadduusan cudurdaan lahayn wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.